Dhallinyarada social media waxay ku hanjabeen inaan Habboon Nuura magaalada Muqdisho waxba lagu yeeli karin, cid xiri kartaana aysan jirin, loona shidi doono magaalada Muqdisho. Haddaba waxaynu sugaynaa jawaabta ay ka bixida dowladda Soomaaliya, guud ahaan Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho, inay dhallinyarada social mediaha ka taliyaan iyo in dowlad Soomaaliyeed oo dalkan mas-uuliyadu ka saaran tahay ay jirto. Muhiimaddu waxay tahay dalkan qoftii abaal tartana cid abaal marida inuu leeyahay, ciddii eed u geysatana ay jirto cid ka abaal marido. Jawaabta aan dowladda Soomaaliya ka sugayna keliya waa intaa: in dhallinyarada social mediaha ay waddanka mas-uul ka yihiin iyo in ay dowladu mas-uul ka tahay oo caawa wixii ka dhaco lagu eedayo ama lagu ammaanayo. Haddii aan jawaab cad aysan ka bixin gabadhii shalay tiri "Garoowiyo kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar xurmiya sharaf igula nool", haddaba maantay Amxaarkii waa laga soo tegey, magaalada Muqdisho ayaa lasoo miciinsi biday. Qarashka dhallinyarada social mediaha iyo bulshada kaleetoodoo ku xiran jeebkooda ku jirana waxaa la doonayaa showga soo socdo in lagula baxo. Haddaba in lala baxo qarashka dhallinyarada Muqdisho jeebkooda ku jiro oo Habboon Nuura ay ku dhigato showgeeda soo socdo iyo in la beeniyo oo wixii shalay ay geysata markii ay Hargeysa joogtay laga abaal mariyo, jawaabteeda waxaan ka sugaynaa dowladda Soomaaliya. Haddii ay dowladdu go'aan ka soo saari weydana, waxaan ogaa doonaa oo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay ogaanayaan in social mediaha laga maamulo guud ahaan Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho, caasimadda dalka hooya. Haddaba maxay kula tahay dowladdu warka ay dhallinyarada social mediaha ku hanjabeen oo ay yidheen Habboon Nuura cid wax ka qaadi karta male, khaasatan dhallinyarada reer Muqdisho qaar ka midu ay yidhiheen wiil reer Muqdishoa ayaa shukaansado, saas awgeedna Habboon Nuura cid fiiri kartaahu ma jirto? Bal waxaan arki doonaa in Habboon Nuura la fiirsho oo sharciga la waafajiyo iyo inay ku tamashlaydo magaalada Muqdisho oo ay ku naqato ciyaalka ciyaal xamarka. Haddaba jawaabta aan isla sugno, insha Allahu tacaala.